Ha, asalaamu calaykum. War raalli ka noqda, cillad farsamaa dhacdee. Soo yaro dhawaada. Meel kasta aad joogtaan, saacad kasta idiin tahay, soo dhadhawaada. In yar baan doonaya inaan in yar idinla wadaago. War mujaahid oo aad iyo aad baan inaadar kuu salaamaya. Salaan gubeed. Mujaahidka Somaliland. Haa, sheer ku qabta sheer. Dee soo bata, war badan baan sidaa maante. Miyaydaan war doonaynin? Mise warka waad nacdeen? Ya. Soo dhawaada waaye. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta nabaddaan ka hadlayaa. Nabaddu waa qaali. Nabaddu waa waxaynu ku nool lahay. Nabaddu iyadu inaguma noole, innagaa ku nool. Qaranka Somalilandna isagu inaguma noole, innagaa ku nool. Marka waa muhiim in nabadda iyo qarannimada isku si loo ilaaliyo. Aqoon-yahan Barkado, abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan maanta arkayaa ama runtii aan dareemi karayaa inay maanta ka duwan tahay maalmihii hore. Waayo dheh, ama sababtu maxay tahay? Maanta waxay u daran tahay ninkii nabcaa wada jirka, walaalnimada, wada dhalashada ayaa maanta oo kale ka naxa. Laakiin ninkii nabadda jeclaa ee qarannimada jeclaa ee wada dhalashada jeclaa maanta oo kale wuu farxaa. Runtii waxaan odhan karaa maanta tallaabaday la qaaday, weliba culimmadu bilaabeen ee Sheekh Dirir iyo culimmada kale uu hoggaaminayay ay bilaabeen, waxaan u arkaa anigu Ceel Afweyn maanta inay nabaddii tagtay. Haddii aad aragtaan ummad isqabsata oo aad culimo ka weydaan, aad askar aragtaan, heshiis ma imanayo. Haddaanay wixii dee dowlad iyo dowlad ahayn, heshiis iman maayo. Laakiin marka laydin yidhahdo dad baa is haysta ama reeraha halkaa isku dilaya ee ha la kala hagaajiyo, haddii aad aragtaan culimada oo u horreeya oo horseed ka ah, waxaa macnaheedu taas ay tahay nabaddii inay bilaabantay, dhabbihii nabadda in la qaaday. Haddii wasiir tago iyo haddii janan tago iyo haddii military tago, wax allaalaya waxay ka beddelayaan ma jiraan. Laakiin dadka qalbiyadooda dad baa dega. Dadka qalbiyada dadka dega waa ayo? Waa culimada iyo salaadiyiinta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu farxay oo runtii guul ah suldaankii guud ee beelaha Somaliland oo isaguna maanta ku dhawaaqay, shalay ku dhawaaqay inuu u ambabaxayo Ceel Afweyn. Salaadiyiinta dhiggiisaana la hadlay. Waa nabad xidhantay weeye, waa nabad xidhantay. Hadalka suldaanka ha la qaato. Suldaanka yaan la odhanin waa suldaan reer hebel, yaan la odhanin, waa suldaanka guud ee Somaliland weeye. Soomaydaan garanin? War nabadda ha la qaato oo nabadda ha laga shaqeeyo. Oo maanta labadaa reer ee habar lamaanta ah, anuu dee wax la kala guro oo Habar Jecle iyo loo kala sheego Habar Yoonis anugu garan maayo, habar lamaan weeyaane. Habar lamaantan adeer labadaba ha la xanuujiyo, culimmada iyo salaadiyiintu ha xanuujiyaan. Waxaan kale oo halkan aan isagana runtii mahadcelin uga jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyaynaynaa. Arrintana ha loo wada kaco, ha loo wada guntado, gacanna qaranka ha lagu difaaco, gacanna nabadda ha lagu difaaco. Meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland, halkaa nabad bay noqotay. Ishii bugtay ee ku bikaacso, nabaddii waa dhacday, waanu soo afjaraynaa.
Dhammaan tolkayana waxaanu leenahay, wixii daantaa yaallana daad ha qaado, wixii daantaa yaallana daad ha qaado. Qaranka ha la wada dhiso, qaranka ha la wada dhiso, qaranka ha la wada dhaqaaqo. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed Ismaaciil Samatar maanta wuxuu tegey Tukaraq, ciidanku u tegey. Waa guul baan odhan karaa. War Cali, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa guul, waa guul iyo gobonnimo. Sidaan idiin sheegay fideoga xalay aan soo duubay, waa inaad mudaharaad ku taageertaan ciidankiina iyo dowladdiina reer Somaliland. Maanta ciidankiinu hiil buu idinka baahan yahay. Waa inay quluubtiina ka soo go'daa inaad ciidankiina taageertaan. Ciidan aan shacabkiisu taageerin meel ma gaadho, ciidan aan dadkiisu taageerin meel ma gaadho. Waa inaad joojis. Bariis baad soo ururinaysaan iyo basal iyo baradho, waa loo baahan yahay, laakiin ciidanka taageera. Taageeruu ciidanku idinka rabaa, niyad dhis buu idinka rabaa, garab istaag buu idinka rabaa, hididiiluu idinka rabaa. Ciidanka hididiilo ayaa dhaqaajisa. Ciidanka guushiisu waa hididiilo, hididiiladana shacabkiisa u sameeya. War Eritrea waa 4 milyan, Etoobiya 110 milyana ayay baad kaga qaaday dhulkii intii yara isku haysteen, baad bay kaga qaaday maanta. Soomaaliyana waad aragtaan dhulkeedii, iyadoo dhulkeedii la haysta daayo, intii hadhe baa la doonayaa in la qaato. Waa in inankeena dhasha askari laga dhiga, waa in inankeena qori qaadi karaya askari laga dhiga, waa in la baraa qaranka difaaciisa, waa in la baraa noloshiisu inuu badbaadin karayo ninkan markii uu u dhashay Somaliland. Because haddii aad tihiin reer Somaliland, Ilaahay unbaa idin jecel, adduunka cid idin jecel ma jirto. Laakiin ay sidaa tahay, idinku waxaad tihiin muxibada idin wada sarraysa, muxibada ayaa idin wada sarraysa. Cid walba waxaad doonaysaa Allah nago walaalada iyo walaalada xanuunaysa, dhow dhow dhow. Coldoonkii shalay waad arkaysiin. Nabaddu siday tahay baan idiin sheegaya reer Somaliland. Coldoon waad arkayn isagoo gariiraya, dadkii ayay kabarada hoos qabteen. Laa ilaaha ila Allah, qatlu lmuqatiliin, subxaana Allah. War maxaad la gariiraysaa? Maxaan is lahaa qaraxu ma adigu kugu dhacay? Ma gudahaagu ka isagii baa khalkhalsan oo se adigu Muqdisho maa doonanin inaad qaraxdaa sheegaysaa in lagu weliba 70 xabadood adoo taagan lagugu dhufto ayaa maalin dhow imanaysa, because adaa nabadaadii ka tegey, adaa ka tegey nabadaadii, adaa ka tegey dadkaagii, adaa ka tegey dadku jecel iyo dad dalku jecel. Soo maad fahmin? Maantana waxaad ku waalatay ninkii labada daqiiqo 30,000 oo qof daawan jirtay, labada daqiiqo 30,000 baa daawan jirtay. Maanta commentiga uu soo qoro markuu bil ku jiro 60 qof baa commenti ka soo qora, 60 kuba waa caayaya, 60 kuba waa caayaya. Muxuu iminka doonayaa? Inuu kililkan Soomaalida ee Etoobiya in madaxweynaheeda uu xidhu doonaya si uu magac u helo, because wuxuu taagan yahay Qalbi Dhagax baa la xidhay, adna ha lagu xidho. Soomaad garanin? Cid xidhaysaana ma jirto. Itoobiyana xidhi mayso oo Etoobiya Abiy Axmedna la yidhahdaa qabsaday oo macaa dadkii maxaabiistii ku jirtay buu leeyahy waar dareeroo iska baxa, oo garanaya ummaddu inay noolaato. Waxa uu cay qoraya iminka Etoobiya uu ka qorayo waxa war Etoobiya mayna ahayn tan Soomaaliya haysata? War ciidamada ugu badan ee Soomaaliya jooga mayna ku Etoobiya ahayn? Maxaa kaa qaldan? Haddaba cidi ku xidhi mayso ee abshir, maanta annagaa kuu sheegayne, cid ku xidhaysaa ma jirto. Haddaad isleedahay ha lagu xidho oo dabeetana la yidhahdo Sheekh Hebel Muuse Coldoon wallaahi wuxuu ahaa mujaahid, dee Qalbi Dhagax mujaahid buu ahaa oo dalka usoo dhintay oo berigii dadka qayradu haysay ee Etoobiya lagu yaacay 10 xabadood ku dhacday. Adigu kii maalintee baad ahayd? Dameer baa dadka ku baray adiga, dameer aad Burco dhex taagan oo aad lugtaada dawo kaga shubaysa. Marka waxaa fiican maskaxdiinu inay ka fogaato nolosha maanta joogta ee aad ku fikirtaan nolosha berrito. Soo maydaan garanin? Cabdimaaligna cid xidhaysaa ma jirto. Weligiiba saasuu u cadaadaya, weligiiba saasuu u qaylinaya. Soomaaliyaan xidhaynin, laakiin Somaliland waa xidhaysaa. Annagu waa xidhayna, annagu waa xidhayna, weliba dil toogashaa baanu ku xukumayna. Been idiin sheegi maayo.
Because annaga wuu nagu caasiyey, waa walad caasi weeyaan. Annagu waa xidhayna haddaanu nahay reer Somaliland. Ballanka Ilaahay baanu soo gelaynin dalkayaga, xabsigaanu dhigana. Soomaad garanin. Waxaan kale oo halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, ee aan waxba geysanin, ee aan waxba galabsanin, ee maalin walba nin dan la qarxinayo, ee maalin walba la dhibaataynayo. Waxaan leeyahay Ilaahay hayda ka dulqaado waxa idin haysta, Ilaahayna boggiina burcad ha isu mariyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa dhibaatadaa idin haysata iyo inamadaa yaryaree shabaabka ee maalin walba dhimanaya, hablahaa yaryaree shabaabka ee asayda qaadaya. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinka dulqaado cadowga. Cadowga waa badan yahay. Cadowgu waa cadow maal soo gala, waa cadow nafta soo gala, waa cadow dalka soo gala, waa cadow ciidda soo gala. Cadowgu waa badan yahay. Ilaahay idinka dulqaado. Waxaan kale oo ka xumahay maalintii Etoobiya qaraxu ka dhacay, 5 minute gudihii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tacsi buu ku soo diray Etoobiya uu dirayey. Soomaydaan garanin. Iyada oo maanta dadkii dhinteenna waad arkayseen, intuu meel soo istaagay dareenka shacabka lamuu qaybsanin, murugada lamuu qaybsanin ummadda Soomaaliyeed. Qalbigaanu annagu, war annagu haddaanu nahay reer Somaliland, annagaa idin jecel. Iddaad idinkuna necabtiin, annagaa idin jecel. Annaga minidkeera wax idinku dhacaan runtii waanu gubannaa, qalbiyadayaduna way ololaan. Mana jeclin inaad dhibaatootaan, inaad noolaataan baanu jecel lahay. Runtii waa ka xunnahay waxaa ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Khayrana sida ciyaala suuqa baarbayska isagoo leh maxay u dhacday in la soo galo. Adu miyaanad ra'iisul wasaarihii dalka ahayn? Adigu de isweydii. Intaad jananada ciidanka intaad u timaado sida afka ciyaala suuqa kula hadlaysid ha kula hadlina, adigu isweydii sidee waxaan u dhacday, sidee waxaan u dhacday, adigu isweydii. U yeer wasiirkaaga arrimaha gudaha, ka qaad wasiirnimada, u yeer jananada ciidanka, wasiirka arrimaha guduhu ha ka qaado xilka. Maxaa kaa qaldan? Maxaad ummaddan iyo u dhibaataynaysaana beenta ku sheegaysaan? Idinkaa kullu fidma cindi gal waa idinka. Haddaanay idinka ahayn waxaanaba may dhaceen. Sidaa wasaaradda gaashaandhigga loo gala, sidaa wasaaradda arrimaha gudaha loo gelaya, yaa fududeeyey? Dadkii unbaad waddooyinka ka xidhaane, sideebay u galeen inamada yaryare ko 120-ka isbaare ee wasaaradda ka horreysa? Sidee u galeen? Caqligan aad sheegaysaan xagguu joogaa dadka ugu sheekaysaan maalin walba iyo kamaradahan beenta aad dadka wada hoosaysaan? Ma waxay idinla tahay in qarax Muqdisho laga ridayo ma inuu iska dhaca? Idinkaa fududeeya, idinkaa sabab u ah. Haddaydaan idinku fududaynin muu dhaceen, haddaanay dowladdu fududaynin muu dhaceen. Waxaa dhacaya oo dhan idinka ayaa ka mas-uula. Ee haddii aad doonaysaan oo aad tahli kari weydeen ummaddan masaakiinta ah oo aad maanta islaamihii 80 jirkaa wax la kufsado, war Soomaali maanta geeri meel ka sokayso oo geeri aan ahayn male. Soomaali inta ka tira laakiin xabaalaha la geeyo, xabaal unbaa maanta buuxisa, because waxba uma hadhin. Mar hadday marayaan 90 jir inay kufsadaan oo ay marayaan maalin walba inuu dhinto, maantana ma Imaaraad baa idin qarxiyey, maantana ma Imaaraad baa idin qarxiyey. Maalin walba meel baad ummadda ben Al-Shabaab waxa la yidhahdaa ma jirto. Idinkaa wada Al-Shabaab eh. Realityga markaan idiin sheego, idinkaa wada Al-Shabaab eh. Haddaydan Al-Shabaab ahayn waxaanay may socdeen. 30 sannadood baa ummaddan babta aad ku haysaan. Arniga Ilaahay u noqda oo dad noqda. Anigu maanta waxaan aaminsanahay waxa dhacaya waxa sabab u ah jananada ciidamada, waxaa sabab u ah wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka, guddida amniga qaranka ayaa sabab u ah. Haye, aqalo waaweyn baa Muqdisho ah oo ka xildhibaana iyo ka wasiirba isugu tagaana ku tuntaan oo habeenkii laysku soo xidho. Ma fiidiyooyadiinaanu bannaanka soo dhigna iyo ceebihiinna? War ummadda ka xishooda. Haddaad ummadda ka xishoon weydaan bannaankaa laydin keeni, bannaankaad si toosa u imanaysaan. Laakiin annagu qof ummaddan jecel baanu nahay, dadnimaa ummaddan nagaga jirta, dhaqan baa ummaddan nagaga jira. Soomada garanin, uma baahnin dadkan in sidan loo sii wado. War maxaa caqliga maanta diiday? Miyaa la waayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalin walba caalamku ku carara, annaga iyo Somalilandna wada hadal siiya, Ee wada hadli mayno. Xasan Sheekh Maxamuud baaba dhaamay oo mar Turki uu tago, mar Dubay uu tago, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baaba dhaamay. War ma waxaad garan weyday go'aan qaado sida Abiy Axmed dalkaad xukuntahay oo go'aan qaado Somaliland ka dego? War Somaliland, waar matan baa idinku dhacday? Anaa idiin ogol dal madax bannaan inaad noqotaan oo aad ka soo degto Hargeysa oo ciidduba dhaqaaqdo. Maxaa caqligaa kuu diiday? Maxaa caqliga inanka yara shalayta dalka yimi uu gartay adiga kuu diiday? Maxaa digsiga qoorta aynu isugula jirnay? Ile waynu iska lulanaa oo waad ogtao dalkan ma xukuntaan, oo dalkan madaxweyne election ku yimi baa xukuma, oo dalkani lacag buu leeyahy, oo dalkani darajo gaara buu leeyahy, oo dalkani ciidan gaara buu leeyahy, oo dadkan bal wixii oo dhan baad wada ogtihiin. Maxaad ummadda ka cadibaysaan? Maxaad ummadda ka silcinaysaan? Kuwana nolol ha helaan, kuwana nolol ha helaane. Ummaddan adeer cid kalena kuma xidhne. Maanta Khayre iyo ninka la yidhahdo Farmaajo dhaka kala keena, idinna magac idiin tarta. Haddii kale sidaa laydin leeya nabar iyo naxdin ayaad ku dhammaysanaysaan. Ilaahay agtiisana karaamo ka yeelan maysaan, shacabka Soomaaliyeed dhexdiisana karaamo kama yeelanaysaan, midnaba kama yeelanaysaan. Anugu waxaan ka hadlaa, magacaygu waa Injineer Amiir Nuclear, Injineer Amiir Karbaash, Amiir Runsheeg baa la yidhahdaa. Anigu isma qariyo, cidna waxba uma qariyo. Dadka waxdada ma ihi, dadka caloosha ka buka ma ihi, dadka qabiilka iyo cunfiga iyo xumaantu sarraysa ma ihi. Anigu waxaan ahay shaksi jecel Soomaaliya oo dhan inay qurux badato. Waxaan ahay shaksi jecel Muqdisho iyada oo sidaa wada nalalah inuu ka dego oo uu kaga degayo baasaboorka Somaliland, oo aan ka shaqaysto oo aan degaan doonaya. Waxaan doonayaa inanka u dhashay Muqdisho inuu Looyacadda dego oo guri cad ka dhisto oo baasaboorkiisa Soomaaliga ah ku dego, annagakayga Somaliland ku dego, in xuduuddayadu ay noqoto laba guri oo aanay noqonin ciidan, oo labada guri midna uu noqdo calankii Soomaaliya, midna uu noqdo calankii Somaliland, oo deris ay noqdaan. Taasaa noloshu tahay. Taan la doonayo Soomaali waa taa. Maskaxdeedii haddaydan haynin, caqligeedii haddaydan haynin, walaalayaal, cid caqli laa dalka waa buuxdaayo u dhiiba. Ninki nin maanta nin baa la qabanaya, halkan buu soo istaagaya, ninkan la qabtay waa ONLF, waa kan ONLF waayo ma Soomaali baa argagixise ah? Ninkan dalka ka cabanaya markaad leedahay waa argagixisto aad ku sheegaysid, maxaa kaa qaldan? Ma waxaad garan weyday inaad tidhaahdid ONLF waa dad Soomaaliyeed, waa dad xaq Etoobiya kaga maqan yahay, Etoobiya dadkayga ka hagaag, oo aad wada hadal siiso ONLF iyo Etoobiya oo aad heshiis dhex dhigto, adaan xidhin, adaan dhibaataynin, adaan dhiibin. Ma taasi miyaanad samayn karin? Waad samayn kartaa. Miyaanad awoodin? Al-Shabaab kuwan la leeyahay waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday. Soomaad fahmin? Ballanqaadadii beenta ahaa way ku hungoobeen. Madaxweyne Farmaajo muxuu yihi? Ninkii isi soo dhibay Al-Shabaab $100,000 baan siinaya. Maxaad u siin weday? $2,000 igaba ladu quudhin, $2,000 uma quudhin. Marka haddaba waxaan idiin sheegaya, Soomaali meel kastoo ay joogto argagixiso maaha. Soomaali meel kastoo ay joogto waa dadka adduunka ugu karaamada badan, waa dadka adduunka ugu sharafta badan. Laakiin dhibaato unbaana haysata, dhibaato labaadnama haysata, hal dhibaataana haysata. Dhibaatadana haysata waxa weeye waxba isuma ogolin haddaanu nahay Soomaali. Aniga inaan meel gaadho ima ogola, iyagu inay meel gaadhaan uma ogoli, ee kan kale inuu meel gaadho looma ogola. Waa laysla sii wada degay, doontu way sii socotaa uun. Iminka dabaday sidaa u taagaysa, ayaan dhowna way muquuri, badda hoosteeday geli, cid ka soo saaraysaana ma jirto. Goormaa laga soo saaraya? 200 sannadood soo socda laga soo saaraya iminka. Laakiin dabada ay sii taagaysa, dabada ayay sii taagaysa. Soo maydaan garanin? Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeedo, waxaad tihiin xooggii dalka Soomaaliyeed, waxaad tihiin caqligii dalka Soomaaliyeed, waxaad tihiin sharaftii dalka Soomaaliyeed. Maalin walba inaynu qurbahana ku dhibaatoonno oo qurbahana sharaf darra inaga haysato, oo magacii Soomaaliyeed maanta uu qurbahana ka noqday baktiga iyo magaca Soomaaliyeed baktigaa, magaca Ilaahay, magaca Soomaaliyeed qurbaha qiimo badan. Waxaynu isu haysanaa inaynu nahay maanta dad karaamo leh, lakiin cid walba inaga karaamo badan. Innaga ayaa halkaa iskeenay. War bal caqli aynu isugu nimaadna eh. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee shir baan idiin qabanaya, waynu shiraynaa. Idinka oo Soomaaliya ayaanu shiraynaa. Idinka oo Soomaaliyaan doonaya inaynu kala tagno oo aynu Soomaalinimo wada yeelanno, Laakiin dowladnimo aynu ku kala tagno. War mahee samayn kartaan Soomaaliya intaa? War caqli noocaasa ma laydinka helaya? War haddii nin garboodow uu garan waayo odaygaaga caqliga noocaasa, adigii anigu ma doonnaa. Haddaad se weydaan oo aad diidaan, dee idinka idiin taalla, idinka ayaa idiin taallaa, idinkay taasi idiin taallaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ha ka dulqaado. Waxaan kale oo aan arkayaa kililkii Soomaalida ee dhulka Soomaaliyeed, anigu odhan maayo dhulka Ogaadeeniya, odhan maayo dhulka Soomaaliyeed, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee horumarka dadkaa gaadhsiiyey in maanta dhibaato badan lagu hayo, la sheegayaba xitaa in la casilay maanta. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynayaa ummadda inuu nabadqab hore ugu sii wado, himilada ay gaadheenna Ilaahay usii barakeeyo. Idinna waxaan idin leeyahay Soomaaliye, war walaalkiin markaad aragtaan horumarkiisa ku farxa oo jeclaada, oo dhexdooda wixii yaalla ha isku dirina, oo dhexdooda wixii yaalla xumaha kaga baadhina, ee wanaag ku doona. Inaad wanaag markaad aragtaan Soomaali Soomaali ka cabanaya, wanaag inaad ugu dhammaysaan isku daya. Bal mar keliya aanu iska dhigno qorigan iyo xabaddan iyo rogmadkan. Dagaalka Tukaraq waxaan ugu baaqayaa culimmada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeeda caqliga leh, dagaalkaa Tukaraq in la joojiyo oo caqligu shaqeeyo, oo xuduudihii isticmaalku inoo sameeyeyba meel walba maanta Afrika haystee xuduudaheenii lagu kala celiyo dadkan, oo qof runta loo kala sheego, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee lasoo wada qaldaya ee dhimanaysa la joojiyo dhiigooda. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan, guulaysta, noolaada. Soomaali waa Soomaali. Magaca Soomaaliyeed karaamadiisi ha la soo celiyo, magaca Soomaaliyeed karaamadiisi ha la soo celiyo. Dowladnimada iyo soomaalinimada ha la kala saaro. Dowladnimo nin walba dowladdaada noqo, dowladdaada hayso, aynu u wada guntano sharaftii magaca Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeed baa maanta hiil inooga baahan. Dowlad kastaba way taagan tahay, hiil inoogama baahna. Laakiin maanta wax caqli iyo cilmi iyo maskax ba inooga baahan, iyo soo celin iyo karaamaba magaca Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.